Maacoya kokokola nii qoray aabihiin iyo danaakiladaa tihiinba wase ma anay danaakila nala hadlaysaa nayahan dhaagaalay muudka ii geli, muudka geli, aabihii iyo aykaadiisabaa wase Eritriyaagan muudka ii geli.
No, cayda joojiya. Anaa la hadlaya, bal yar aamus. Waryaa ayka adiguna bidow ku tuuraya haddii kale. Hay, cayda jooji dee cundhufo.
Eesayaas nama joogayno, eesayaas baa lagugu celinayaa iyo
Naa ma joojinaysaa wasaga.
Cayda please, cayda naga
gaajadii uu kugu xidhayay eesayaas farwarqaa lagugu celinayaa.
Naa ku soco, ku soco, ku soco. U go'ayay, ku soco was.
Jabuusiyaa ma tihid, imigiqee baa tahay, waad soo daaduuntay,
Hoy hoy hoy, waa jimce maanta, caawa waa jimce, waa jimce, waa jimce. Ilaahay ka yaaba
cayda
Ku
gaajaa ku keentay Jabuuti.
joojina, cayda jooji.
ku jimcayso, ku jimcayso, ku soco.
Hooyadaa wase bilaa taariikh baanad ku tahay. Ma adaa hadli karo candhaqaawana? Candhagaawan hal taariikha kumale Jabuuti.
Maacoogii ka soo dharkay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco dhuf oo Tajore naa isagaa cay ku soo galay, isagaa cay ku
Na cayda joojiya, ceeb waaye, sida kale iskula hadal. Cayda jooji.
Dhegayso.
Waryaa adiguna cayda jooji, waryaa inanta cayda ka daade.
soo galay, cay buu ku soo galay iyadoo waxba hadal hayn, Cafar hadal hayn buu cay ku soo galay.
May Tajooraan kula doodaynaa, Tajoora, Tajoora.
Ani waxaa la hadlay Zaylaci, Tajora ma caayin.
Eeg dood keena, cayda joojiya cundho Tajoor, cayda naga jooji.
Haya haya,
Waryaa,
Waryaa
wallahi Tajora ma
waryaa,
adna cayda jooji ayka.
caayin.
waryaahe, waryaahe, dhegeyso.
Zaylaci la hadlay yani eega eeg ani.
Aya bas ay la hadal gabadha iska daa.
Ha ha ha, marka aamusa gabdhaha, aamusa gabadha, aamusa ininka.
Waryaahay, aamus. Waryaa, dhegeyso, dhegeyso, waryaa,
Zaylaci maxaa ii dhigasho horta, aniga dhigasho dee, aniga hadlaya, ii dhigasho horta.
dhegeyso. Anaa hadlay, anaa hadlaya, dhegeyso. Adu ma hadli kartid.
Hay, wad hadli doonta, ii dhigasho yar.
Anaa hadlaya, dhegeyso horta.
Su'aalka eeg eeg, question waa ku weydiinaya ma
Su-aashaad weydiisay waxaad iga tiraahayd ninka la yidhaahdo.
question horta maqal dee, marka ku weydiinaya question maqal.
Isdhegaysta, isdhegaysta, war dhegayso, ha hadle bal hay Cali oo ha dhamaystay.
Ha ha ha, waa dhamaynayaa.
Dhegeyso yar, dhegeysayaal yar.
Daa bal daa, martidu noo yahe, daa.
Okay, Zaylaci ii dhegeyso.
Martidaad ka sheekeynaysa maxay tahay? Ma Cafarta baa marti igu noqon?
Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi.
Naa saba sabankii baan saamaxay, Cafar marti ima noqonayso. Inaadeer Eritriyan ku shubaya dabkana waxaa dhuxul ka dhiganaya Asayaas baa dhuxul ka dhiganaya.
Wallahi waa runtiga.
Seven sevenkii baan saamaxay, ayagoo Faransiis gumaysto fuftadii afka ka fuulo ayaan Faransiis ka xumeeyey, bariiska cunaan
Wallahi aad
La hadal Zaylaci, la hadal dee.
idhi maacooga. Haddana waad kibirteen. Wallaahi Asayaas baa la idiin dirayaa, waa dhulkaad ka timaadeen, isagaana xaabo idinka dhiganaya sidii sida baaqlaa maad aragtay baaqlaa Yuhuuddii lagu guray dhagaxda.
Barakac barakac waa doonaysiin maaha ku bilaabada Jabuuti oo barakicin doontiin wallahi Tajoray.
Wallaahi waxaa ballana Canfaray inaa Esayaas la idiin keenayo. Eritrea baa tiin, embigiqee baa teedeen, idinkoo
Waad arki doonaa, hay, waad arki doonaa insha Allah.
Haya
gaajoonayaan Arxiba idinku soo
Hay hay
Tajoora, cayda jooji inaad
dhaweyna. Arxiba naata anaa ii sheegina dhagala inaa ila hadlin.
hay, khalaas Tajora, waad arki doonaa barakac.
Arxiba soo dhawaadaan nidhi, Arxibana waad naga qurmiseen, qufuuf baad ka dhigteen Arxibana.
Ninkii roor reerka Buhari Tajora,
Ninkan baa la hadlaysa, ilcii baa la hadlaya.
Maxaa tiri?
ninkii roor reerka Buhari waxa waa garanaynaa, aamus iminka.
Reerka hubaa u hari dee waa ama adaa reerka anagu anagaa kula sheekaysa, anuma Canfar baanu la dagaalama intaa saa idiin laadlaadina maad aragtay baan Eritrea annagu waa Ismaaciil baa idinka naxaan ku annagu waabaan idiin fadhinaa, waan idin wada idinka gaadhi baa idinku guraynaa.
Ha, khalaas, hay, aamus, hay, waad arki doonaa, aamus, hay. Ismaaciil Ismaaciil ininka eeg, Ismaaciil Ismaaciil i dhegeyso, walaasha walaasha i dhegeyso.
Haddaan idin dilno annagu dad muslinaana idinma dili karayna, ma ogtahay?
Ismaaciil Ismaaciil waa garanaysaa, il défend les Issa haddaad doonaysa dhulka.
Gaadhaan idinku guraynaa ina Cumar Geelle ku dul oydaana ku dul baroorataana.
Ismaaciil markaa jooga, alxamdulilah, de Ismaaciil mi jooga wallahi.
Ina Cumar Geelo joog, xaarka idinka dhammaaday. Ina Cumar Geelo joog maaxishe, ina Cumar Geele maaxishe yitoobakoyu, ina Cumar Geelo noo fadh.
Naade anaku qaylo ma karayno walaalaan ba isdhegaystaa ba, cayda naga jooji. Laa ilaaha Maxamed.
Aabihiin baad la ooyeysa. Ina Cumar Geela idinka naxo, xanuun buu idinka qaaday baryadiinni iyo gaajadiinni iyo faqrigiinni.
Haya bas jooji. Khalaas khalaas.
War annagu idinma hayna bariis, bariis idinma hayna, candhaqaawane bariis idinma hayno.
Daa aamus adigu. Naa adigu muudka gal hadha gaalay.
Naamuudka kal dhacay ma karayna da way caytamayaan de laba cay
Eritrea lagu uraya caaya, Eritrea la geynaya, bas baa lagu guraya.
Naa ha caaye, kani kii maahina ma caayayda. Kani ma ahin Cali Joker, waa mid kale bilaayadaba
dhegeyso.
waan
Ma aniga
ha caayin.
garanayaa, cayda nagaba daayaba, cayda ma fiicne.
ninka la hadlay, ani Zaylaci la hadlayaa hadhagala walaasha, ani Zaylaci la hadlayaa, ila Zaylaci dhegeyso.
Hay la hadal bas inanta iska daa. Hay war la hadal siliciyo.
Ma lama hadlayo, lama hadlayo, lama hadlayo.
Waree anaa la hadlaya naaninkan Cafariga sadini noogu diri karaysaa Ciisa dheedhaa ku jooga gocod
War heedha salaamay.
berihiisu soo gura. War bal Ciisow, ninkan ma hadli karayo, ninka naqaskaa ku dhajisan, gaajaa haysa.
War caawa Sayliciyo waa maxay? Saylici madanaakiradii oo dhan buu nagu soo kiciyay caawa.
Waree dhakhtarkii weynaa maaxoo kama soo cunin,
أنا
maaxoogii maad ka
Tajoora aamus inaadeer.
تاجورا
soo cunin dhakhtarkii weynaa.
War Sayliciyo inaadeer, ma caawa danaakiradii oo dhan baad nagu soo kicisay.
تاجورا حريفات بتا والله تاجورا.
Ma wanigii nii sheegay Jawhariyey, wanigii kuu sheegay ma.
Idhageyso horta, adu yaad ka tahay Canfar? Ii sheeg bal, ay daaya, Canfar yaad ka tahay?
آه ولا شو tiri.
Canfar yaad ka tahay? Annaga laba qabiil baa nala degan. War yaad ka tahay Canfarta?
Labadee qabiil, labadee
Ka bax adugu, ayaad cadanaakilayaad ka tahay?
Ani Cafar baa yahay.
Danaakilayaad ka tahay?
Qabiilkaaga sheega waryaa, Canfartu isma dul saarnee.
Cafar qabiil male, Cafar qabiil male, Cafar weliga qabiil
Xumed, Xumed baa tahay, Xumed Xamed.
Ay way leedahay waryaa, waryaa
Annagu
male
ninkan baa
daafad uma hayno.
male.
sheegaya Canfarka suuka Tajoora inaadeer.
Muutiga geli haddaba hadduu sheegan waaye qabiilkiisii.
Canfar isma dul saarna, qabiil bay leedahay, qabiilkaa tahay sheegadhay.
May weliga Cafar qabiil male.
Naa in yar baan niga daba geenayaa, yar dhegeyso.
Haddaba naga tuura daba kana Cafari ma aha inaadeer, kana
Halow, halow, halow.
May qabiilkiisa ha sheegto, haddii kale
Cafari ma waa qos iyo tuur.
أنا عفر يا عسينا أنا
dhulka taabsiiye.
May tuur tuur tuur, hadduuna hadda gaalay,
بول بول عفر، أنا عفر
Waryaa maxaa tahay?
hadduuna qabiilkiisa sheegay naga tuur.
Maxaa tahay? Qabiilkee tahay? Ma xasoobaa tahay? Ma maxeeday adcay baa tahay?
Na ha u tirin adigu, maxaad ugu tirinaysaa?
Ma maxeeday cable baa tahay?
Mid buu ku dhufanayee.
Isa sheeg sacadee waryaa, haddii kale waa Eritreyaan ninkani maaha, waa Canfartii Jabuuti.
أنا عفر بقى يا سعيد، عفر بقى يا زيلعي زيلعي أنا زيلعي لا هذا قبر مش الدوام معي.
Hadha gaalay, ninkan waa Eritrea, naga tuur. Reer Jabuuti ba mahayna, maxaan kala doodaynaa? Hadha gaala waa Eritrea, naga tuur hadduu qabiilkiisa sheeganayn. Tuur tuur, uma hayna beriise.
Nabi sala cale, nabi sala cale, nabi sala cale.
إريتريا في صوماليا halkee ku baratay?
Yar suga, yar suga, yar
Wallaahi waan tuuraynaa hadduu
Eritrea af Soomaaliya halkee ku
suga.
qabiilkiisa sheegan waayo.
Naabal yar aamusa.
baratay sheeg bal.
Muudka gala, muudka gala, gebigiinuba muudka gala horta.
Maaniga hadhaga
Horta gebigiinuba muudka gala.
Eeg waa isla doodaysiine, eeg waa isla doodaysiima ee qofka afsanka
Ilma adeere, ilma adeere,
hadha gaala lama dooda inaad raaca milxin baa la marinaya. Aamus hadduu ka dhaxma meesha ma ayaa hadlaya.
naagto
daaya dacay ma karayno.
ilma adeere, maye, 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 maye.
Horta Nebi sal calaa muudka ii gala.
Salaam.
Waxaan inii sheegayaa ilma adeerayaal, ninkan yar Cali Sabiix buu soo qaatay. Ninkan yar Cali Sabiix uu soo qaatay kow dhahada. Hadda horta hore waxaan arkayey isaga oo qolkii ninkii wuxuu joogay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, ninkii muxuu ahaa, ii sheeg.
Cala Sabiix uu qaatay Tajoor arke.
Horta dhegeyso.
Waa kobi iyagiyo Gadabuursigu. Cala Sabiix taariikh bay leedahay, Tajoorana Ciise taariikh bay leedahay, maad haysaa? Wanaga daa waxaan candhaqaawantoo inaadeera hadduu aagsayliciyow ninkan qabiilkiisa ha sheegto alla hadal
Hay. Dee inaadan horta sheek
Ani
haddii kale.
maya sheeka maya sheeka horta sheekan inii sheegaya dhegeysta.
ani je suis un métis, Tajora, si tu veux la vérité.
Sheeg.
Meetiis ma rabna, candhaqaawan haddaad tahay may hooyadayna ku dhasho, candhaqaawan baa tahay.
Ma mère, c'est une Issa, si tu veux la vérité, Tajora.
Hooyaday aniga macaan, aniga haddaan ku dhalo macal, I don't care.
Mais Ali Sabih wa Kajeda,
Candhaqaawan haddaad mar tahay oo tahay
Waryaa.
Ali Sabih wa
Cali Sabiixna
candhaqaawan.
Kajeda.
waan ka soo jeedaa buurta Joorna ka soo waryaa
Waka, ha, exactement.
May wuxuu ku leeyahay yani Ciise ay dhalay meetiis baanuu ku leeyahay.
waayahay qabiilkaaga sheegaa lagu yiri bes.
Ciise hadday hooyadaa tahay Ciise.
Ha iska ahaado matiiska looma diidayo, laakiin qabiilku yahay ha sheegtado bes.
Naa ninkan qabiilkiisa ha inoo dambeeya. Horta bal iyar dhegeysta ninkan waxaa nii daba geynaya warkii.
Ku soco Zaylici, ku soco.
Yahay diinta ku fiican oo run sheega oo diintii way sii baaba'aysaa. Soomaalida dhanba way ka sii tegaysaa, ka sii hafaysaa, moogtahay? Because waxaad arkaysaa TikTokga sida loo dhaqmayo, sida laysku caayayo, sida markaa dadka diinta Jabuuti aad ba ugu liidataa wallaahi berigii hore haa.
Qaaliya inaadeer, qaaliya inaadeer, waxaan kuugu darayaa reer galbeedku kama maqno waddamada Afrikaanka. Reer galbeedku waxaad doonaysid haddayd yeeli waayeen waxay kugu sameeyaan jahbaday kugu abuuraan, ma fahmaysaa? Waxeeyaan macal Ciisuhu inuu macal taa ka baaraandego weeyaan, baaraandego oo u samaystay shabaad Ciiso jabhadda ka hortagto, dhagaha intuu iska qaado dhulkiisana dhisto, labadaasina ay isku baaba'aan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Oo hoos ka siiduna dee hoos ka siidana, ma fahantay?
Ya,
War wadanka waa la dhisayaa, Ciisaasaa u buuxa inaadeer oo dhartooga u shaqaynaya, laakiin inaadeer gacan cadowgu Jabuuti galay, cadowgeenina waana fahamnay.
aad iyo aad.
Hadda 10 sano ka hor haddaad noo iman lahayd manaanu san umaanu hadalnayn, san umaanu hadalnayn, ma ogid?
May wallaahi meesha
Aad iyo aad.
Huuna reer Jabuuti umbaan odhan waan yuusi lahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, aniga Tajora experience baan u leeyahay, dhakhtarkaan ka shaqayn jiray.
Sax.
Nacam, baadiyaheena sida loo karhayo, sida loogu tiqtiqsanayo, si kalaaba noqon jirayba. Islaam baadiyo oo timida maaragtay baa inta hoos leg khas maxay eeg qofkii dhannaa in adeerkaa ahaa maad aragtay ee meeshii ka shaqaynayay, hadduuba adigii ku biqsado uu ku yaraysto adoo waxba haysan oo baadiye ka yimid, dadkii kale say kaa yeelayaan. Weliba naagaa waxa u sii darnaa cunsuriyiinta, moogtahay? Way si xun bay ula hadli jireen dadka baadiyaha laga keeno, maad aragtay, Dikhil iyo dhulkaas in
Naga Ciisaa saa ugu u cunsuriyeynaya.
Haa wallaahi nacam, hadday arkaan iyakii oo de qofka waa loo naxa, moogtahay? Qofkan waa qof baadiye ah, isagoo war iska hayn buu iska dhalay, moogta? Ama dee takhtarkii yimiday. Dadki horta waa inay diinta bartaan, waa inay bartaan qofkan inuu meeshan la deganayn, ina la karaahiyeysto, in wax badan baa ka maqan wallaahi. Jabuuti wax badan baa ka maqan xagga societyga, maad aragtay? Aad baa layskula wen yahay, diintuna way sii socotaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadku waa inay daacad noqdaan. Hadday daacad noqdaan iyaka dhanba khesii kuma imanayaan, shaqadii si fiican looma qabanayo. Waad aragtay Europeankan, maad fadhiisataa? Ilaahow ma fadhiisano, sidaasay kuu daba joogaan, saasay kuu ilaalinayaan, saacad yar laguma siinayo. Meesheennan lamaba shaqaynayaba, waa maqaaxid, ma imanayo. Kii loo dhiibay maad aragtay obitaalka si fiican uma shaqaynayo. Markaa see loo hagaagayaa? Horta dadku waa inay is hagaajiyaan.
Dee inaadeer qaaliyan kaa yara dhex gale. Annagu dad baadiyaan leenahay, markay noo yimaadaan maadeeradayaa amba dadkayaga baadiyaha, annagaa gacanta qabanayno, dakhtar iyo meel walba geynayni. Ee dadkan waa maxay masaakiinta iska tagay?
May dadka gudaha laga keenaa, Zaylac baa laga keenaa, waxaa laga keenaa lowgaa laga keeni jiray, waxaa laga keeni jiray Dikhil, meesha urgence baa lagu keeni jiray, moogta?
Waa naqaanaa haa.
Iyagoo waxba diyaarsanayn, waxba haysan, ma aragtay?
Oo.
Xataa Somaliland baa laga soo qaadi jiray moogta.
Horta qaaliyay, qaaliya, hortay dhegeyso. Eegi, dhegeyso qaaliya. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, inaadeer naagaha sage-femme-ta ee dhakhtarka jooga ee dadka daweynaya iska daa baadiye, daablaha reer Jabuuti bay ayay uruuf iyo hanjabaad iyo halka naga joogsiya waxaa yidhahdeen, ma garanaysaa? Laakiin de hablaha reer Jabuuti waa la yaqaanaayo, Markay naagtu dhasho ee danteeda dhammaysato ayay indhaha qadhuf kaga tuftaa. Inaade naagaa saashfaantu iyagaaba bilaa idaaba.
Dadka looma anu waxaan arkay, ani maysaasfaantaba ma sheegayba, waxaan sheegayaa dadka hobitaalka jooga, dadka uma naxaan, wallaahi oo bilaahi ma naxaan, si xun baa loola hadlaa dadka, ma ogtahay?
Ayay ahayd, waxay ahayd, waxaasi waa wadaninimo, waxaasi waa dad jacayl, waxaasi waa dowladnimo, waxaasi waa wadaninimo. Waxaasaad arkaysiin oo dhan waa waxyaabo badan ee gaaladun ay ku dhaqmayaan iyo xeer oo qofka xeer lala tiigsanayo qofka oo qofku inuu shaqadiisa qabsado iyo ninka sheefka ah, naagta neerska ah, ninka dhakhtarka ah, ka maaragtay infirmiyega ah, waxaasoo dhan instruction baa la siinayaa. Shaqadiisa waxaa u dheer instruction.
Sensibilisation baa Zaylaco loo baahan yahay. Zaylaco sensibilisation intee leeg baa qaabka dadka communicationka loola hadlo, dadka sida loo soo dhaweeyo, dadka qofkay ka maran tahay in wax la siiyo.
Haa.
Qaaliya, etig baa la yidhahdaa. Markaan qurbaha joogno kontaraayada
Ha.
markaan saxeexayno waxaa nagula dabanabaa waraaqada itiga